إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Waa aayaadkaas qaybaha hore Suuratu Tawba ku jira ee aynu dhegaysan doonno insha Allah. Waa kalima muujaza xawla fawaa'id fii cimaarati almasaajid. Waa faa'iidooyin ku jira masaajidada camiridooda. Masaajidka saddex siyood baa loo camiraa. Mid waa tacmiiru lbinaa. Ilahay horta wuxuu aada u ammaanay dadka awliyadiisa masaajidada camiraya. Camiridda koobaad waxa weeye dhismaha, altacmiir bilbinaa, oo la adkeeyo oo la qurxiyo oo la udgooneeyo oo la nadiifiyo, sidii Caaishaba ay lahayd: amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an tubna almasaajid fi dduur wa tunadaf wa tutayab. Masaajidada in la bineeyo, la udgooneeyo, la nadiifiyo. Inuu ka qurux badnaado mooyaane masaajidku waa inaanu guryaheenna aanu ka liidanin. Maqsinkaaga fadhiga iyo hurdada wixii aad la jeceshahay wax ka wanaagsan la jeclow guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Midda labaadna waxa weeye tacmiir bilcibaada, in cibaadadii lagu camiro. Haddii masaajidkii la camiro, waaba sida masaajiddo badan oo caalamkii jiraan oo muslimiinta waddamada islaamka qaarkood ka dhisan, waa la qurxinaya, aad baa loo dhalaalinaya, laakiin saf barkii baa ku tukanaya. Kadib markii uu noqday masaajidkii meel laga ugaarsado, digtaradii iyo boqoradii ay dadkii ka bidhaansadeenba, waabay ka eriyeenba masaajidada Ilaahayba. Keebaa salaada aada u tukanaya, salaada subax imanaya markay timid, qaarkood dada kaadharbaaba loo sameeyeyoo wixii aan kaadh lahayn maba imanaya, aan muftaax sidaniba. Markii halkaa gaadho waa la iska cararay. Marka in masaajidkii cibaado lagu camiraana waa midda labaad. Haddii si kasta loo qurxiyo cibaadadii aan lagu camirin, waxaa ka fiicnan meel balbalo ah oo mawlac oo cibaado lagu camiraa ka fiican. Midda saddexaadna waa altacmiir bilcilm. Cilmiga laftiisa waa cibaado, laakiin waa cibaado khaas ahoo xul ahoo qiimo badan oo cibaadada kala toosisa. Marka masaajidadeennu waa inay noqdaan meel laga dhergo oo laga hirqado oo cilmiga noocyadiisa kala duwan laga qaato. Wakhtiyadii islaamka lagu soo duulay meelaha laga cunaqabateeyo waxaa ka mid ahaa cilmigii masaajidada. Ilaa biology iyo xisaabta iyo chemistry lagu baran jiray berigii hore masaajidada, iyo cilmiga jiraaxada iyo caafimaadka ayaa xalqadaa culimadu ay ku dhigi jireen. Markii dambe jaamacado, macaahid meelahaasaa loo samaysto, waa la qufushay, ninkaan lacag keenin ma imanayo. Lidaalik baa Cumar ibna Cabdilcasiis, madaxweyne muslimiinta qiimaha badnaa, wuxuu lahaa: war cilmiga bannaanka u saara si aan u noqon mid maxjuusa ummadda ka xidhan. Saddexdaas horta waa laga maarmaan inay isku rakiban yihiin. Marka intaa la soo dhaafo, faa'iidooyinka kow waxaa ka ah Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala ee innagayna abuuray ayaa wuxuu uga markhaati kacayaa qofka masaajidka imanaya camiraya saddex arrimood: cibaadadii iyo caqiidadii iyo cabsidii Alleh. Inuu qofkaasi qof caqiido leh wanaagsan, Ilaahay u cibaadaysanaya, Ilaahayna ka cabsanaya. Maxaad ka weyday saddexdaa hadduu Ilahay ka uga markhaati kacay? Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi baa lagu uri walyowmi alaakhir, waa alla yaqaan Ilaahay aakhira rumaysa, waa caqiidadii. Wa aqaama asalaata wa aata zakaa, waa cibaadadii. Walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale ka cabsan. Saddexdaa inaad heshaa halkaasaa markhaatigeeda aad ka helaysa, hanuunkiina waad helaysa. Fii suurati Nuurna sidan oo kale Ilaahay wuxuuhi: yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Markhaatiga labaadna wuxuu u dhacay dadka ganacsatada ah ee ganacsiga iyo baac mushtarigu aanu ka mashquulinin saacaddii Ilaahay lays hortaagaya la caabudaya subxaana wa tacaala. Ganacsatadibu si gaara Ilaahay u tilmaamo, waynu naqaanaa ganacsatadu, rag badanoo ganacsatada fadhiye, marka kasta markiiyo macmiilku u taagan yahay, shaydaanku dhegtu wuxu saaraya, wuxuu odhanayaa: jamaca dambaad iska gaarayo, meesha tartan baa ka jira iyo ciidee, bal horta intani waa intu kani soo noqon waaye, bal ka reeb, ka labaadna ka reeb, ka saddexaadna ka reeb. Jamiciibuu ka reebay. Marka hadduu awoodi karayba intuu albaabka xidhay inuu Ilaahay wakhtigiisii siiyey, ammaan buu leeyahay. Rijaal iyagana raganimaa looga markhaati kacay. Rag iskuma jiree, darunbaa raganimada iska sheegtee. Raganimo Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay qofka dhexejeclada soo gooyey ee Ilaahay saacaddiisii siiyey. Waa markhaati labaad.
Faa'iidada saddexaad waxa weeye intaynu masaajidada joogno malaa'igtaynu la joognaa. Inaad bani aadamka la joogto iyo inaad shaydaan la joogto meena kaaga fiicna inaad malag la joogto. Dee caalamka korabaad u dallacday. Laa tasaalu fi lcaalam alculuw, ilaa malaa'igta xaruntooda waa caalamka sare. Nin dallacay oo darajo gaadho caalamka sare jooga ayaa ti kol haddaad masaajidka joogto malaa'igtaad la joogta. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyay: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Xadiidkii saxiixa ah. Mar kastoo dadku guryaha ilahay isugu yimaadaan naxariis baa ku soo degaysa. Maanta maxaynu uga baahi badanay naxariis? Sacaadadu naxariistaasay ku jirta. Naxariis deganaanshaha ku soo degaya, naxariis baa daboolayso, malaa'igtiibaa hareeraha ka maraysa, dhan walba ka joogta oo baalasha ku kala bixinaysa. Waxaana hubaala shaydaanku hadduu malag arko u firdhanaya. Waa nacas xunoo fulaya oo Suuratul Anfaal sida imika aynu ka akhriyayna dhegaysanayna qaariga. Shaydaanku markuu arkay maalintii Beder malaa'igtii oo soo degay, layguma hadlayo meesha, waxbaan arkayaa, dabeetana waa kii firdhalay. Waxaa kale oo xusid mudan, intaynu masjidka joogno salaadun baynu ku jirnaa. Haddaad masaajidka iska fadhido, iska wardiyeyso, qur-aan iska akhriyayso, laa tasaalu fi salaa. Siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka masjidka meeshii uu ku tukaday fadhiya ee aan ummadda ilaahay dhibaynin ee khayr la fadhiya, laa yazaalu fi salaa, salaadun buu ku jiraa. Haddaad 2 saacadood fadhido, nin 40 ragcadood tukaday baad la mid oo ragcadihii wada maxaad ka weyday taana? Maxaad iyo aada u weyn weye. Masaajidka fawaa'idka ku jira inta la fadhiya waxaa ka mid ah laka albaraa'a min balaayatayn, laba balaayood beri ka noqonaysa, laba balaayo oo la eedo ayaad beri ka noqonaysa. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa 40 yowma fi jamaaca waadraka alimaama fi altakbiirati aluulaa kutiba lahu baraa'ataani, baraa'at min annaari wa baraa'at min annifaaq. Qofka 40 maalmood jamac ku tukada ee iimaanka la soo gaadha, Allahu akbarta hore la soo gaadha, Ilaahay wuxuu u qoraa inuu laba ka beri noqdo, naarta iyo nifaaqa. Naartana beri baad ka noqonaysa, munaafiqnimadana waa lagaa reebaya. Munaafiq halkaa maba karaba inuu 40 xejisto, ma kari karaba. Bal aynu isku dayno, buug intood samaysato qorbal baydka wariga dadka lacagtoodaba qorqoraye ee waxba ku dhaafayne. Maantana maad gafin, berritana ha gafin, saa dambe ood ku xidhiidhisa 40-ka baltiri horta 40 yowma. Alimaam Xasan Saciid ibnu Musayib raximah llah wuxuu ku leeyahay 40-kan 30-kan sannadood ay dhaafay adaan maan maqal anoo xaafadayda jooga. Haddaad igu iska sii yaraa dugsanaysa hurdada, wuxuu ku leeyahay 30-kan sannadood ayna dhaafay adaan maan maqal anoo xaafadda jooga. 30-kaa sannadood ay dhaafay adaanku wuxuu ii baxay anoo safka taagan masaajidka. Wuu ka sii kordhiyaa, waata ii geysa. Wuxuu leeyahay 40-kan sannadood ayna dhaafay jamac igama tegin, salaad kumaan tukanin jamac la'aan, manaan ka dambaynin safka kore, manaan arag qof qadaadkiisaa dambe gidaarkaa hore mooyaane. Isagoo 40 sano rikoorkiisii ka dhiga, adugu 40 cisho ma ka dhignaa inagu? 40 sano iyo intee u dhaxaysa 40 cisho bal isu qaybi. Wax aad u la yaab badan wey. Waa insaan Ilaahay abuurtay oo ay isku janno aynu doonayno. Labadaa baraa'ana aad baynu ugu baahi badanay maanta. Qofku intuu masjidka waxaa laga helaa waxaan meel kaleba laga helin, xafiiska madaxweynaha, xafiiska maalqabeenka, xafiiska reerkiina, xaafadaada waxaan laga helin ayaa masaajidka laga helaa. Cibaadada la idhaahdo ictikaafka halkee laga helaa? Cibaadat lictikaaf laa taxsul ila fi lmasjid, masaajidka meel kale lagama helo. Haddaad kor u baxdo iyo haddaad hoos u baxdo, masjidunbaa cibaadada ictikaafka laga helaa. Waana cibaadooyinka ugu qiimaha badan ee nebigu 10-ka dambe uu ku khallaa'in jiray Ramadaan calayhi salaatu wasalaam: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Hadihi alcibaada ama aan idhaahna tacmiirta masaajidadu faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah dadku aakhiro wuu kululaanaya. Ee siiga halka laga sii qaato kaarkiisa waa halkan. Bal ka waran luqadeenni haddaynu ku hadallo, aakhiro waa la kululaanaya, dabka waa la shidaya, dadku iyagoo qaylinaya kolba nebigu tegayaana odhanayaan: Ilaahay noo ergee, meeshan kulul ha laga dhaqaajiye. Ee siiga kaarkiisa halka laga sii qaadanaya waa halkan. Inagaa yara kululaanay weli siyadu iska istaalim insha Allah, waxbaa yara jire waaya.
Kaarkiisa halkanaa laga sii qaadanaya. Waxaad leedahay talow luqadan waa maxay kaarka nabigu nooga sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam? Sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh, wa min haaulaa'i rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Toddobada ilaahay harkiisa u haraynaya maalinka la kare la kululaaday waxaa ka mid ah qof qalbigiisu ka soo deldelan yahay sida marawaxadda ah masaajidka. Maxaa lagu tilmaamay cibaarada? Macnaha qalb masaajidka la qaaday sidaa Saciid ibn Musayib uu tilmaamayo, wuu maqan yahay, wuu sii jeedaa, wuu soo jeedaa, wuu sii socdaa, masaajidku ku buuxsan yahay, alamkiisu masaajidku ku buuxsan yahay, haddaa adigu shaqada ku buuxsan tahay. Waa kaarkii aynu sheegayno. Ugu dambayntii waa qodobka sideedaad faa'iidooyinka ka mid ah waxaa laga hela masaajida ma garan karna, ilaahay baa keligii garanaya subxaana wa tacaala. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa: low yaclamu annaas maa fi nnidaa'i waasafi alawal uma yajidu ilaa yastahimu lastahamuu lidalik. Hadday dadku garan lahaayeen aadaanka iyo safka hore waxa ku jira khayra, ma garanayaana, waa wax weyn oo ilaahay og yahay oo aanay si kale ku heli karaynin safkaa hore iyo aadaanka inay u tartamaan, macnaha inay u qori tuurtaan mooye si kale kuma helayaan, waa la isku qabsanaya. Qori tuurkaas weli waliba ka soo qaybgeli laha. Waliba ka war haddii lagu idhaahdo safkaa hore iyo aadaanka qofka ku guulaysta saa caawa ama maanta tartan baa ka jira halkaa, waxaa la siinayaa lacagtii aad garanaysa somagees bidaarta lahayd ee balaada habeen lanagu saliday ayaa siirooya lagugu daray dhowra, ma laba siirooda ma saddex siirooda ayaa lagugu daray, waaxidkiibaa saddex siiro lagugu daray ama afar siiro, markaasaa lagu yidhi intaasaa lagu helayaa. Masaajidku goormuu buuxsami lahaa? Goorma maba lagu soo dhawaad, maba laga kaceenba, maba laga baxeenba. Marka nabigu wuxuu leeyahay ilaahay unbaa garanaya, dadku hadday garan lahaayeen adaankana waa la isku qabsan lahaa, safka horena waa la isku qabsan lahaa. Waxaasoo khayra waxa laga helaa taa ilaahay uri innamaa yacmuru masaajid allah, wahadihi lafda tufiid alxasr, inamaa tufiidu macnaa maa wailaa wa tufiidu alxasr, waa koobitaan keliya. Waxa camira buuri qof iimaan leh oo alla yaqaana oo aakhiro xusuusan oo ilaahay ka cabsanaya, intaasuu ilahay uga barkhaati kacay subxaana wa tacaala. Marka waxaynu leenahay saacadaha faraha badan aynu ku qaadanayno kursiga, saacadaha faraha badan ee masaajidka intuu kaa eryo shaydaanku halkan aad ka sheekeynaysa ilaa inta cishaaga laga gaarayo, halkan iskaga khalaawe, halkan iskaga wardi. Weliba ayaamihii qaaliga ahaa ee tacmiirta aad loogu sii baahnaa baynu maraynaa. Ilahayna haynaga aqbalo, hayna waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.
استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد، فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواهكم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة، وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله غفور رحيم. فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله غفور رحيم. فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا، لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.